Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan arrimaha ku aadan Victor Gyökeres iyo Arsenal, sheekooyinka ugu dambeeyaan eegi doonaa, iyo warbixinada ugu dambeeyay Manchester United iyo la wareegida weeraryahan culus. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool, Real Madrid iyagoo weli ishaya. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey arrimaha Barcelona, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa FIFA oo markan haddana sharci kale oo yaab leh kubadda cagta kusoo kordhinaysa. Banoonigii waa laga yaaban yahay sidii maalmalba kan looga bedelay, kan looga bedelay, kan looga bedelay, kan lagu soo daray, kan lagu soo daray. Yaa dadkii dunida waa yaaban yihiin. Akhbaaraadka ku kala eegi doona asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamta baqaarka baan doon waxweeyaan soo gudbid. Barnaamijkeenu waxaa ku qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska. Sidoo kale kuwa jirka lagu dhigistaan waa ka heleysaanoo ka wax telefoonada shaashada kaga muuqanaya. Liverpool ayaa ciyaartay kulan albaabada u xirnaa, iyadoo nimanka Liverpoola ay ku badiyeen jawaan goola bay ku badiyeen runtii. Yaa 5 gool bay ku badiyeen runtii. Darwin Núñez ayaa 3 gool ku turtay qaybtii koowaad ciyaartaba. Ninkan waa lagu yaqaanaa dabeecaddan, markuu sac badashto oo uu markuu saan ahaan jiro si kale isku bedelo, markuu mataqaanaa yacni timaha yaraysto kale waa la yaqaanaa. Waa sababtu Liverpool kusoo jiitay, breemkiisu isku celiyey, maadaama heshiiska Napoli uu suurtageli waayey. Ninkan Napoli tiri ninkan anagu ma qaadana, Liverpool ay meel kale u raadsaday ninkan ay yidhahdeen. Ninkii waa sac bedelanayaa, timihii iska soo jaray, diyaar wuxuu u yahay seasonkan haddii meel kale aan u aadin, xataa weliba Sacuudiga weli laga raaraadinayo, wuxuu rabaa inuu wacdareeyo. Ninkii 3 gool ayuu dhaliyey. Kulan taageere la'aan buu albaabadu u xirnaa kulanka, oo waxa weeyaan Stoke bay la ciyaarayeen. Núñez marka 34 gool ayuu dhaliyey. Markii ugu dambeysaan oo kale timaha uu xirtay oo u yaraystay markaas yacni Benfica uu joogay. Yaa marka waa la yaqaanaa ninkan saan markuu usoo sacbadashto waa tu wacdara dhigi jiray runtii. Marka ninkii waa ka waa sababtu Liverpool kusoo jiitaba saan uu ahaa asaga berigu Liverpool imaanayaba saan uu u madax xirnaa, usoo madax jartay runtii. Marka ninka waa ka calaa iyo xalxaalkiiso Darwin banooniga saas waa. Marka markii gool lagugu leeyahay oo kale inta markaa fadhiisto gool a kula adahay, xaggaa la iska fadhiistaa, sacbadda la dhihi jirino waagi shilimooyinka. May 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 may, xaalka maanta ma samaa la dhihi jiray. Oh ya waa u sacbadelana la dhihi jiray. Micnaha qofaa wax arkay xaggu fadhi sax ii bedelo kuleeyahay, fadhiga xagga aan fadhiisana kuleeyahay, ama hadduu fadhi waa istaaga, bedelashaa la dhihi jiray. Micnaha waa loo sacbedela. Marka ninkan waa usoo xirtay siisakaano waxbadan baa la filaya hadduuna bixin runtii. Chiesa isaga Chiesa tamaanu joogin, waa laga saaray guud ahaan ciyaartii Liverpool safarkooda isdiyaarinta. Luis Diaz xataa ka mid ahayn ciyaartii saacad ugu dambeeyey, balse waa laga yaabaa in isagu uu kusoo laabto safka Liverpool safarka la galaya. Laakiin ninka la yihahdo Federico Chiesa kooxda wuu ka baxaya, Italia buu ku laabanaya, waqti hel inuu helo uu doonaya. Talyaaniga tababar waxaa looga dhigay Gattuso. Wuxuu yidhi Chiesa chance ma weli siinaynaa, waa hadduu boos helayo koox uu Bruno uu ka heli karo, hadduu u tago fursad baan siinaya wuri. Talyaaniga Gattuso tababar looga dhigay yaa Gennaro waraggii la qaaday World Cup ugu dambeeyey Italy qaadaysay 2006-dii. Marka Diaz still ayanu waxaa push garaynaysa Bayern Munchen. Hadduusan bixin waxa leeyahay hawshiisa kusoo laabanaya. Isaga iyo Chiesa isku mid ma ahan. Chiesa waxa leeyahay nin boos raadsan la iska bax lahay weeyaan, laakiin ninkan inay kooxda ceshtaan bay doonayaan. Taasna waa taa. Liverpool saacad ugu dambeeyey waxa ay heshiis la gaartay Ekitike. Waxa weeyaan saacadaha soo aadan haddaad maqasho waa lagu dhawaaqay habeensan Ekitike Liverpool gacanta ku dhigeen, waana war rasmi ah oo laysku raacay oo aaldhahoya aan ahayn. Marka asaga waxa uu noqday Isaaq bedele ayuu noqday runtii, oo maadaama Carabta yidhahdeen wax walba Liverpool keento Isaaq lama iibinayo yidhahdeen runtii. Hadda ninkan laakiin kalsoon marka loo barbardhigo Isaaq kulamo ahaan horyaalka Ekitike ayaa ciyaaray 33, kan 34 ayuu ciyaaray. Shuudad hadday noqoto ninkan shuudyara ma ku jirto. Reer Liverpoolow, reer haddaad Isaaq isleedihiin, macnaha ma keensan haddaad isleedihiin, yaa ninkan goolgoolo uu qabaa. 48 shuud oo target ayuu shabaqa ku tuuray Ekitike, kan 46 buu ku tuuray. Ekitike yaa badanba. Caawin hadday tahayna Ekitike xagaa lasoo dhaaf badnaa, sideed caawin uu sameeyey, halka ninkan lix caawin uu sameeyey. Hadday tahay big chance ya abuurana isla Ekitike weeyaan. Liverpool ma khaldanto, Liverpool maba khaldanto. Ya dadkan indhahooda saas u furan yahay. Ninka la keenayo waa nin meesha sii kicinaya weeyaan. 12 chance big weyn buu uu sameeyey, big chance kan 11 ayuu sameeyey. Gambis hadday noqotana Isaaq beentaa lahaa, 52 gambis dhamaystirana la sameeyey, halka Isaaq afartii lagu sameeyey. Isaaq Ninka idin bedeli lahaa haddaad sanadkan weyseen ood ku mudmoodi leedahay ninkan waa intan statistic aan kuu soo tiriyey, meel walba waxaa kaga fiican Ekitike ninka la yihahdo Isaaqo. Marka intaasu waa intaayo. Haddaan Man United aanu aadno, Jackson warkiisa waa soo badinaya macnaha walaal Jackson war sanadkan Ilaah baa dadka ku imtixaamay dad wareer leh, yacni oo seela yeela loo ay ka tahay camal taageerayaashu ma qanacsana. Rashford aa Barcelona ka degay hadda, Jackson waa ka Manchester waa laga reebi la'yahay, Madukan Arsenal uu joogaa sanadkan. Marka waxa waa ilduufkan waa iska socdaa dadka qaar. Marka dadkii caafimaadka qabay ayaan kugu toosaynba. Marka dadka xoogaa oo iska yara galabgalabka ah nasiib wacan waa ya war dadka oo hubantida tahay inay laacib yihiin ayaa xataa markaad soo gadato hore ma ka kacayaan, matoorkooda hore ma kacayo, maba wacdaraynayaanba. Marka asxaabta qaar marka maba soo dhowowa, laga yaaba inay iskaga toosto. Hadda waxaa la sheegaya Manchester inay qorsheynayso Jackson inay weli qaadato, weliba saacad ugu dambeey wakiiladiisa ay la xiriireen. Warar ayaana sheegaya Garnacho maadaama Chelsea ku waalan tahay in isdhaaf la sameeyo. Warkaas ayaa jir runtii. Warka waa sii xoogeystay. Warbaahinta Ingiriiska kuwa ugu afka dheer ayaa waxaan ku arkayaa Man United way gashay wadahadalada Nicolas Jackson, walow ninkan ay 100 milyan ku doonayaan Chelsea, iyadana si kale u waalan tahay Jackson ay 100 milyan ku leeyihiin. Wariyaha BBC da Nizaar Kinsella ayaa saa ugu dambeeyey waxa uu soo wariyey in United ay la hadleen wakiilka Jackson Ali Barad. Warka series waa ya. Marka Chelsea ninkan inay saaraan bay doonayaan, ay lacag ka siistaan. Garnachona way rabaan, Garnachona 70 uu ku fadhiyaa, kuwaasna 100 ninka ku rabaan. Meel lexan isugu yimaado ayaa la filaya. Jackson xaga lasoo dhaafay ma xuma, 10 gool ayuu dhaliyey, shan ayuu caawiyey. Mbeumo wax ka heshiin, Cunha wax ka heshiin, Bruno wax ka heshiin, Jackson wax ka heshiin. Manchester wax weeyaan xagga dambe meel ka soo baxda waa la filayaa. Marka Højlund ayaa kooxdu joogay, waa looga ciilbixi waayey goola ninkan, gool yari ayuu qabaa. Marka wararkaas ayaa jira ya xilli saa ugu la sheegay Man United inay isku dayi karto inay afduubato ninka la yiraahdo Gyökeres, laakiin still Gyökeres Arsenal ayuu ku beerayaa baa la yiri runtii. Saacad ugu dambeeya Arsenal ciyaartoygoodu waxay bilaabeen dagaalka suuqa ay soo galeen, waxayna Gyökeres ku bushgaraynayaan inuu iyagu yimaado, ilaa Manchester suuqii soo gashay. Saacad ugu dambeeyay ninkan rabeen inay afduubtaan. Weliba waxaan arkay saacad ugu dambeeyey war sheegayay niman dulaalo ah ayaa Manchester la xiriiray, waxayna ku yidhahdeen, mataqaanaa, annaga gacanta idin gelinayna Gyökeres. Dulaaliin ya ayaa Manchester waceen arrinta Gyökeres, macnaha annaga kasoo furayna passwordka Arsenal, ilaan Gyökeres asaga wuxuu rabaa keliya inuu Arsenal ku beero. Waxay yidhahdeen iska daaya passwordka ku xiran ninkan, annagaa soo furayn oo Arsenal loogu qabo oo ninkii gadan karin ya. Waxay yidhahdeen inaan heshiiska idin afduubnaan rabnaa, ee arrintaas ma galaysaan camal, wax walaa mana siinaysa camal. Marka ya niman dulaaliin marka waxay usoo bandhigeen weliba Man United heshiiska in la afduubto. Marka wax weeyaan dhaqaaq ayaa jira. Marka ciyaartoyga Arsenal iyana waxay bilaabeen ilaa hadda, laakiin ninku sida taagan Arsenal ayuu rabaa inuu ku biiro, laakiin meesha dulaaliin balaayo soo galoysare baasho si halaawysare Arsenal. Waa sababta idin dhahayo war niman yahow dadkan intaysa soo jejeesan. Hadda Liverpool oo kale Ekitike ku mashquushay, dadaa soo jeesan doona suuqan ku soo jeesan doona oo dafdaf hirka dad ka siisanaya qaadanaya, bal ninkan oo kale waa kaa dafayaan. Manchester tia dulaaliin wacooyin, xaalku waa si adkaanaya. Marka waxa weeyaan saa ugu dambeeyay Gabriel ayaa waxaan arkayay asoo muujinaya inay aad u rabaan in Gyökeres kooxda kusoo biiro. Wuxuu leeyahay waan rabnaa wuri ciyaartoy ugu fiicanay in kooxdana yimaadaan yaa si mataqaanaa horyaalka aan ugu tartanna wuri. Macnaha Gabriel wuxuu muujiyey rabitaanka yacni uu u qabo ama jaceylka uu u hayo in Gyökeres kooxda la keeno. Waa ninka loo wada dhalayo, qof kasta ayaa raba moogtahay. Wuxuu yidhi ninka waa nin halistiisu badan tahay, siisi kale soo dhaaf markaan iska hor imaanin yuri challenge bay nagu ahayd buri ninkaas inaanu joojino. Waan ognahay wuri asaga yaa inuu ciyaaryahan weyn uu yahay, season fiicanna soo qaatay ya. Marka ma diidayno ciyaaryahanada fiican inay nagu soo biiraan. Marka ciyaaryahanada Arsenal xataa weli waxay ninkan waxay rabaan in passportka uu ku xirnaado Arsenal, in laga furma doonaya. Waxay leeyihin warna waa kuu baahannahay. Taas waa taa. Xilli Man United ugu dambeeyey ayaa xataa la sheegay Frankfurt oo kooxda hadda Liverpool ay ka iibinaysa ah Ekitike, Man United bay ugu waceen. Waxay yidhahdeen heshiis tartanka ma soo galaysiin. Waxay rabeen lacag inay ka sameeyaan challenge-ga labada kooxood isdagaalsan. Marka Frankfurt waxay doonaysaa Man United inay soo gasho wadahadallada Ekitike horaanta isbuucan, laakiin Janis man helin. Hadda ciyaaryahanka Liverpool ayuu xaggeedu marayaayo. Marka iyagu waxay rabeen inay arrintaa lacag badan ka sameeyaan isqabsi dhinacyada ka. Bryan Mbeumo waqti aan fogeyn asagana waxa weeyaan waa lasoo bandhigay. Ninkan goor hore maanta ayuu xerada Manchester joogay Creighton, tijaabadiisa caafimaad ee labaadna uu ka gudbay. Marka Waa ka ninkan Red Devil buu noqonayaa. Dhinaca kale, Sacuudi, waxaan arkaya ninka la yihahdo Amad Diallo, taageerayaasha Man United wuxuu u ballan qaaday xagagan inay warweyn soo wadaan. Wuxuu yidhi xagagan waxbaanu soo wadnaa. Tababara Man United wuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiis, wuxuu yidhi aniga idin dhahay duufaana soo socoto na jibin doonto, waana na jibisay yiri xagagan ceeb baa nagu dhacday, laakiin waxa uu yidhi waqti fiican ayaa soo socda. Iminkuna Diallo wuxuu leeyahay taageerayaasha Man wuxuu leeyahay waxaan ugu baahannahay dulqaad. Wuxuu yidhi xagaagan wuxuu inoo noqon doonaa xagaag aan koob ku guulaysano ayuu inoo noqon doonaa wuri. Macnaha waa ognahay wuri wixii sanadkii hore dhacay. Aan malaynayaa wuri seasonkan in annaga iyo ciyaartooygeena iyo macallin Ruben Amorim inaan wax badan ku guulaysan doono. Seasonka dhammaadkiisa qosol bay inoo noqon doontaa wuri, macnaha waxbaan ku guulaysan doonaa wuri ninka ka Diallo. Marka waa ka kolay taageerayaasha wuu rajogeliyey. Ninkii Rashford ahaa waa kaa ka degay Barcelona. Waa war serious allo ma ahan, waa degay. Waxa weeyaan haddaad gurime lahaydeen iyo haddaad ganuun lici lahaydeen, Rash waa joogaa. Hey, waxa weeye ninkan waa bushgaray meeshan uu ku biro. Mushaarkiisa Barcelona ayaa bixin doonta. Hadduu anfacana ninkan 30 milyan ayay Barca siisan doontaa. Marka ninkii waa ka degay Barcelona, number 19 ayaa la siin doonaa runtii, lambarkii uu watay Ingiriiskana ka watay, Man Unitedna ka watay, waana lambarkii Yamal uu ka guuray ilaa Notem buu ninka u wareeganayay. Rash 17 ciyaarood oo uu usoo ciyaaray Villa si kala soo dhaafay amaahda ku joogay, afar buu dhaliyey, lix ayuu caawiyey. Heshiiska Man United uu kula jirana waxa uu gaarayaa 2028, 315,000 isbuuci uu qaadanaya mushaarna Barca ayaa bixinaysa. Waa ninka Man United la qaaday waqtigiisa FA Cup iyo Liga Cup iyo weliba Europa League la qaaday weeyaan runtii. Talyaaniga Morata still qarka uu saaran yahay. Como wuxuu heshiiskan rasmi noqonaya uu Como ku biiraya markii Galatasaray ay dhamaystirto la wareegida Victor Osimhen, oo iyana qarka uu saaran yahay in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo. Cityna Turkigan wadnaa weli waxay ka warhaysaa weli Galatasaray in wadala kula jirto wakiilada Ederson, oo Ederson si hoos ula hadlayso. Marka City waxay sugaysaa dalabka ka imaan doona nimanka la yidhaahdo, way sugayaan Galatasaray. City way ka warhaysaa in laacibkooda la shukaansanayo oo Ederson lala hadlayo, way ka warhaysaa. Marka official dalab bay sugayaan baa le runtii. Xilli laakiin saacad ugu dambeeyay City la fahansan yahay inay la xiriireen goolhayaha ninkan bedeli lahaa, oo ah goolhayaha kooxda Burnley, waana goolhayahoodii hore James Trafford. Yaris buu ahaa, chance badan lama siin. Marka waxaa la yidhi saacad ugu dambeeyay war series wuxuu lahaa in Trafford goolhayuhu uu aqbalay inuu Man City dib ugu laabto haddii labada koox heshiis ay gaaraan. Wuxuu heshiiskan ku xiran yahay in labada gool ay mid baxaan. Hadda Ederson u badanba inuu baxo, taasna waa taa. Isla Turkiga waa laga yaaban yahay, xataa kooxda kubadda cagta ee Trabzonspor waxayna ku dhowdahay 17 sano kadib Saul inay kasoo qaat, yani uu joogay Atletico Madrid, inay soo qaataan bay doonayaan gebi ahaan, oo kooxdaas uu kasoo baxo uu muddo dheer joogay. Ugu dambeyntii FIFA saacada ugu dambeeyey laba news weyn ayaa kasoo baxay. News wuxuu ahaa FIFA in ay yidhaahdeen Chelsea ayaa ah taariikhda kooxda keliya ee World Champions noqotay. Koobkan wixii kale soo qaaday magac kalaa la siiyey, magacaas oo u dhigma Europa League camal, kanna uu u dhigmo Champions League camal. Waxay leeyihiin kuwaasu waxay qaadeen koob yare ah, laakiin haddii la yidhahdo yaa qaaday ama yaa ah World Champions, weligeed Chelsea baa noqotay leeyihin. Markii koobka la ballaariyey iyada unbaa World Champions ah. Waa kooxdii ugu horreysay boggeeda kusoo qoreen, taasoo ka dhigan marka kooxo badan sharafkan haystay iyo magacan iyo sumcaddaas haystay inay koobkan soo qaadeen way ka xayuubiyeen. Waxay yidhahdeen maadan qaadin, idinku waxaa qaadeen Continental Cup baad qaadeen yidhahdeen. Waxay rabaan koobkan inay xiise u yeelaan. Waa soo Chelsea u dhahayeen koobkan beriyo waaweyn ka noqon doona, qof kasta waxaa la dhihi doona ma haystaa, ha Chelsea ku haystaa. FIFA waxay tiri idinka bis haysto yiri koobkan. Kooxahaas dhan waxaa la dhihi jiray World Champions, maba ahanay taagan yihiin kuwaas World Champions lama dhaho. Waliba Madrid ugu badan shan meelahaas ka joogtaa ma ahana la yiri, iyo kuwa kale wax qaaday. Chelsea unbaa World Champions weligeedba. Sidoo kale waxay soo saareen saacad ugu dambeeyey war shoog ah: haddii arrintan hadda lasoo kordhinayo ay dhici lahayd habeenkii Liverpool, aniga subaxeedii lo'da ay ii raacsiinaysay oo beeraha ay ii dirayeen, xanaaq iyo shoog aan ka qaaday Liverpool oo AC Milan Champions League ka qaaday darteed, habeenkaas baan uga qaadi lahayn haddii sharcigan maanta hadda Liverpool hadda lasoo saarayo uu jiri lahaa. Ya maxaa la soo saaray mataqaanaa? FIFA sanadka dambe keliya manu kordhin wadamada ka qayb galaya koobka adduunka, oo lagama dhigin keliya 48 wadan keliya. Intaa ma ahan keli, lama bedelin wadamada martigeliyaasha oo lagama dhigin Maraykan, Canada iyo Mexico. Waana markii ugu horeysay ee sidaas la sameynayo in tirada dadka kooxaha la badiyo, wadamada ka qaybgalaya la badiyo, wadamada lagu qabanayna la badiyo. Saddex wadan baa lagu qabanayaa. Sidoo kale FIFA waxay wadaa qorshe ah World Cup-ka soo aadan ee xagaaga dambe xilligan oo kale la ciyaarayo, lasoo afjarayo, waxay rabaan in ay kusoo kordhiyaan sharci ah haddii 90-ka daqiiqa dhexdeeda rigoore ay timaado ama ciyaarta caadiga oo la ciyaarayo oon rigoore rigoore ahayn hadday penalty timaado, penaltiga haddii ciyaaryahanka uu tuuro birta kaga dhacdo ay soo laabato laguma celin karo, hadday kor marto laguma celin karo, haddii laga badbaadiyo lasoo tufo laguma celin karo. Kubaddaas waa la qabanaa, cidan kala soo tuurinayso. Sharcigaas ayaa lasoo kordhinaa. Ka war banooniga maalin kasta si le xawaaji iyo tuun loogu. Hadda fiiri berigii hore, war hadda shan xaba canjeero inaa maalintii cuntid yaad ka cabsanaysaa? Shan xaba canjeero saakan gurimaay. War ama xataa shan xaba canjeero hal maalin si waqtigeeni hore camal aan isku duuban karnaa oon saliid macsar intaan ku darsano mooska cuni karnaa. Yaa hadda nafta u baahanta waa wixii hore weeyaan. Maalin kasta health lifestyle kuma jiri kartid, maalin laa iska xanaaqaysaa. Saakan guri waxaan lahaa, Maxamedow, ama saddex xaba canjeero ama afar xaba canjeero inaad qoysatid, saliid macsaradaada iyo shagaada ku shubatid, alaabtii hore camal qofka ku turtaa. Markaa mugta waxaan wax 100% la wadi kara malaha dishbilin oo saas u dheer. Anagu Cristiano Ronaldo maan nahay oo macnaha banooni ku shaqaysta. Dishbiliinkii 2008 ilaa hadda wadaa, jirkiis ma bedelo. Masaakiinaan annaga ya waa 100% cid ah ma jirto. 80%, 80 macnaha boqolkiiba, macnaha waxa weeyaan 80 cuntada inaad nadiif ka dhigto, 10-ka ama 20 ka soo haray fafardhis. Macnaha maanta waxoogaa qalad iska geli kartaa, berina waa kusoo laaban kartaa ficnaanshaadi. Marka masaaka kula abuursanaa waxaan islahaa niyow yaa canjeero yaa ku keenay warkaa mataqaanaa. Waxaan idhi maanta afar xaba canjeero ama shan xaba canjeero in la cuno yaa waa laga cabsanayaa. Berigii horena 10 aan duwan jirnay, 10, 8, 9 dadaa duwana ya ama rooti badan jajaran jiray, saliidda ku shuban jiray. War dad waxaa saliid saas ugu shuban jiraa jiray, stillna fit baa lahaa, balaba burburnayn. Maxaa ma taqaanaa? Kudarista way yareed. Hadda kubadda cagta si maalin wax loogu daraayo, wax loogu daraayo, wax loogu daraayo, wax laga jaraayo lagu daraayo, ku darista way badanaysaa, macnaha wax lee ku xumaana. Hadda fiiri waqtiga maanta cuntada wax badan lagu daraa, waxaasaa keenaan waa kalorigii badinaya. Marka kalorigaa sii badana, kanaa ku daray kalorigaa badina, kanaa ku daray kalorigaa sii badana, waa sii badana, waa sii badana. Laakiin berigaas waxaa laga yaabaa cajiinka inuu badnaa oo galeyda ah, burka uu yaraa laga yaabaa, sokorta inaanu badnayn, wax yar ay iska ahayd, saliidda lama heli karin, qaali ahayd, gasla lagugu siinaa, wax kasta way yaraayeen. Okay, waxaa karsanaysaa maraqa, karsanaysaa runtii bocoraa soo qabsanaysaa oo katiitow oo dhadheerka waa ku jarjaraysaa. Meesha maanta baradhada iyo wax loogu dardara iyo kambalowga iyo kanowga iyo jiiska iyo qajajaca iyo qobabacda ma jirin. Ya halaqona bocorkaa lagu gogoynaa, biyaa lagu daraa, saliid gas lagu siinaa. Ya maraq oo waxaa la dhihi jiray wadada cun waa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray badacasna waa la dhihi jiraa la karinaa. Wixii dhan khafiif bay ahaayeen. Cid marka cayilaysa habarteeda taa ma jirto. Wux marka baashaal dheedheesha ku badan, kudarista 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 aa keenaysa wixii inay kalorigooda sii bataan, sii bataan, sii bataan, cirkaas galaan oo qofkii inta loogu talagalay jirkiisii maalintuu kor u dhaaf, taasoo keenaysa qofkii inuu weight qaado ama waa wax ku darsoomo. Warka waxaan ku soo xustay aw FIFA ku soo xustay iyo kubadda cagta maanta. War sanad dhexdaas Champions League waxaa laga saaray barnaamijkan jeclaan jirnay ee goal away, yaa gurigan goolkaaga soo dhaliya camal hayey aa las dhihi jiray, waa la reebay. Kambalo waa lasoo kordhiyey, varo waa lasoo kordhiyey, waxyaabo kale lasoo kordhiyey, wax baa lagu soo daraya. Haddana FIFA waxay rabtaa World Cupka soo aadan inay kusoo kordhiso rigoorada inta ciyaarta socoto la tuuro ee lasoo tufo laguma daba celi karo. Waa laga faa'iidaysan jiray. Mar goolhayo soo tufo waa lagu celi jiray, soo tufo waa lagu celi jiray, ambirta soo ma jirto. Hadda kama hadlayo markay bahasha rigoore rigoore ay gaarto, rigoore rigoore aan ku celis lahaynba. Yaa rigoore rigoore ebel ku celis ma ama laha. Ciyaarta caadiga ku celis leh markay socoto, qof rigoorada gama markii laga soo tufo, marka dhac uu ku celinaa, uu dhalinaa ama isku sii dayayaa. Waxaa la ma jiri doonto midaas World Cupka soo aadan. Qorshahaas ayay FIFA wadaa. Yaa walow qorshahaas la horgeyn doono qolyaha IFAB, la horgeyn doono, iyagaa go'aan ka gaari doona February sanadka soo aadan haddii qorshahaas la hirgelin doono. Marka haddii kaas la hirgeliyo, dad badan oo ku tashi jiray rigoorada markii laga cuno ay cunaan kulaba celi jiri ma jiri doono jaaniskaas. Marka kubadda markii uu goolhayu soo tufo ambirta ku dhacdo rigoorada la khasaariyo, kubaddu kooxda oo lagu tuuray way dhiganaysaa, lug ilaba iska soo gamaysa, macnaha iyagaa loo dhigaya kubadda soo gamanayay. Marka haddii ba halkan uu jiri lahaa sanada ka hor, Liverpool ku guuleysan lahayn Champions League ay ka qaadaysay AC Milan 2005 Istanbul. Habeen AC Milan saddex gool ku hormartay banaanka. Markaa gool leedahay, marka banaanka leersa loo aadi jirno iyo dabaaldega loo aadi jirno, habeenkaas banaanka aadno. Maxamed Kabayr banaan ku baxay, bibita meesha ku taalaan, cabitaan iyo shub ya leer ayaa hayso, shaarka la furnano kula la jira mugtahay shuqulays ya saddexan leeyahay mugtahay. Ya cabsida maalintaas soo qaaday lahaad Bruno ma aamino.
Baroni ma aamino, waa raxaysanayno banaankan joogo saddexaan leeyahay mogtahay Liverpool lagu leeyahay cabitaan axmed wow aa layidhi yaa si aan qayladan iska daan iri kuwii waa ay jabsan yahay cawada Milan afreynusa iska daanay wow kalaa maqlay gool lala macnaa ayaa waxaan yidhi Maxamedow waawda maxaa waa Milan maxay rabaan yaa qay shan goolan basii marsiinayno malaynaa nimanka waawdan gool shanaada dhashteen islee waawdii saddexaad waa soo orday dhaladan soo galay waaba waawdan waxaan yidhi waaw yar ma ahan waawdan oo saan loo dabaaldegooyo waa t 3 3 laga dhigayo waa waawadan waa soo ordeen. Waxaan idhi ma jirto tan waa si armaana laga dhaliiba haddaan imaado waa 3-3. Weligaana meela lagu wadaa markii goolas noocaas laga keeno. Habeenkaas Xabi Alonso ayaa rigoora tuurayo, waa laga badbaadina oo kulaba celina. Haddii barnaamijkan uu jiri lahaa, Liverpool Champions League kuma guuleysan lahayn, anina subaxii lo ma raaci lahayn. War xanuunka ay leedahay mucaaradnimada yaad ogaan lahaydeen. Hadda idinku waaba runtiinba dhalada gurigiina ku daawanaysiin, wax idin mucaaraday malaha. Haddii lagaa badiyo aan ooy albaabkii xerar adile biyo isku shubaa waa ka dhace berigaas shaneema ciyaara lagu daawanayo macnaha subaxii magaalada soo baxday jid kasta lagu taagan ko inta ku taagan ko yes waa laga qaaday. Intaan warkaas ka ordayo ayaan lo'dii raacay Maxamedkii baari Maxamed ar Maxamed war ma anaa lo'da rasaaca saa ka raacaya. War Maxamedkii maaba oobo maaba lo inuu raac maanta rabo oo dhihi jira aniga macnaha ma raacayo lo iyo beer ilma waa iska taqaana dhalinyaranimada mogtahay, aniga lo ma raacayo, ani maanta banooni aan raba inaan dhelo al dhihi jira mogtahay. Maxamedkii masaa mandaacadu maanta raac le maanta magaalada ka bax. Haddii markaas ay jiri lahayd yaa barnaamijkan uu jiri lahaa rigoorada, waxa weeyaan Liverpool koobkaas kumana guuleysan lahayn. Champions League oo AC Milan ayaa habeenkaas qaadi lahayd. Habeenkaasa qof markii meel looda taqaanaan xataa kasir timeka waa la saaraa Liverpool. Waxaa jirta kubad oo Dudek Shevchenko yaa uu birta loo mar dhag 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 iskula siinaya jirta markii meel uu socdo waa ka arya aya. Marka waxaa la tilmaamayaa World Cup-ka soo aadan FIFA waxay rabaan inay kusoo kordhiyaan rigoorooyinka la tuuray oo marka lasoo tufo lagu celinayo inay gebi ahaanba kansalaan Baroni. Marka waa kaas xawaaji, tuun, kabsar, kambalow, kanow aa lagu dara maalin kasta, qiimihiisa sii dhamaanaya. Baroni xataa xatooyo ahaan jiray, VAR-ka waxaa ma jiri jirin, waa la isku xadi jiray. Intee wax lagu xadahay maanta waa kane fiiqle taal waa lasoo fiirinaa taal. Lama rabo baroniga in maanta nasaas loo fiiriyo, ha la isku xadaa baroniga fiican. Nabadgelyo.